Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka adduunka oo haddahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkeenan alaaba waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka kala duwan ee dunida dacaladooda ka dhaca, haddii ay noqoto dhinacaasi dunida islaamka iyo dhacdooyinka lagaga qayb galo World Guinness Recordka. Haddaba barnaamijkeenani waxaa ku saabsanaan doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dhulka ay degaan Soomaalidu. Barnaamijkeenan waxaa ku saabsanaan doonaa macluumaad kala duwan oo xambaarsan in lagu cibro qaato mucjisooyinka rabbaaniga oo dhammaantood ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay. Weligaa haddaba intaad xanuunsatay oo kooma aad gashay, dhakhaatiirtu ma xaqiijiyeen, qalinka ma ku duugay inaad dhimatay? Kadibna eheladiinni iyo dadkiinnii inta ay qaateen madaraqadii ma laysu diyaariyey in lagu aaso? Daawaday, haddii aanay dhacdadaasi kugu dhicin, telefishinka caalamiga Horn Cable TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa waxaa inoogu martiya nin dhalinyaro ah oo ah husha iyada ay qabsatay. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Faarax Jaamac
Magac dheer.
Oo ku magac dheer Mawjada.
Waayahay Ibraahim ama Mawjada, haddii aan ku idhaahdo, waxaa jirta sheeko xaggaaga iga soo gaadhay oo la ii sheegay in aad in badan intaad xanuunsatay kooma aad gashay, koomadii aad ku dheeraatay, dee Ilaahay geladi wey, adiga maanta nool. Koomadii intii aad ku jirtay ayaa la yidhi wuu dhintay. Kadib eheladiinii iyo dadkiinii waxay bilaabeen sidii ay uga qayb qaadan lahayn aaskaaga, dad meelo fogfog ka yimid iyo dad dee joogayba goobtii lagu sheegay inaad dhimatay. Hadda sheekada iyada ma runbaa ma waxbaa ka jira? Sidayse u dhacday?
Horta waxaa jira xilligii qaxootiyada 1988 markii dalka laga qaxay, waxaa dhacay dadkii waxay galeen xeryo qaxooti oo ka tirsan dalka Etoobiya. Halkaas waxaa ka dilaacay cudurro fara badan oo uu ka mid yahay kaneeco dhinaca hawdka, dhinaca galbeedkana waxaa dadkii aad u laayey muxuu ahaa cudurka la yidhahdo typhoidka iyo jonis. Marka aniga haddaan kaaga horta xaaladda, markii saddex cudurba way ku dhaceen.
Waay, saddexda cudur: kaneecada, kaneecada.
Kaneecada markii hore soo riday waan ka kacay anoo hawd jooga. Dabeedna Dulcad baan tegey, jonis baa yidhi way kala dara anoo kii hore ka kacay ha oo dhibaatadii kii hore
raadkiina kaa muuqda.
Ha, haddana haddii goor waxaad ogtay dee markay dadku ay barakacaan, ay ka kacaan dalkooda, dee waxyaabo badan baa isbedelayo, shaqooyin ma jirayaan, dhaqaale ma jirayo.
meel fog ay tagaan,
Dadka markaa waxaa saameyn ku yeelanaya cudurro.
Cudur, duruufta adkaanaysa, xaggii caafimaadka halis gelaya.
Halkii caafimaadka halis gelaya waxa weeyaan cudurka typhoidka la yidhaha wuxuu ka dhashaa had iyo jeer wasaqda.
Iyo wasakhda.
Wasaqda iyo darxumada. Marka cudurkaa typhoidka la yidhaha markii hadda mar saddexaadkii igu dhacay, dabeetna waxaan galay koomo.
Koomo.
Habeenkaan koomada galay waxaan joogay meel aroosa ayaan ka tugayay music.
Aad dhacday.
Ha, dabeetna cudurka astaamihiisa waxaa ka mid a sidoo aniga astaamay ugu horeyseen dee arkay, waan qarqaray, qarqariyo gariir Ayaan galay.
ayaad yeelatay.
Dabeetna meel arooskii ka midaba banaankaaba cawl lay dhigay oo buur yaroo kale ah, ila guryo may jirin.
Markaa halkay ahayd? Ma Dulcad bay ahayd?
Dulcad bay ahayd.
Dulcad bay ahayd.
Dulcad bay ahayd. Marka waxaa dhacday sidaa markan cawdii u seexday waan rawaxay, koomadii baan galay.
Bas, intaa wixii ka dambeeyey waxay noqonaysaa in lagu sheego qaabkii aad noqotay iyo sidaas u bedeshay, maadaama wacyi dee aad miyir beeshay adigu.
Sidii la sheegay iyo sidii anigu koomada aan ku arkay, markaan koomada ku jiray waxyaabihii aan arkay
Aye, ayaa kuu bilaabatay.
Ayaa ii bilaabmay. Markii ugu horeysay koomada horta waxaan ku jiray 15 cisho.
15 cisho.
15-ka cisho qorax soo baxday iyo gabal dhacay iyo cid dul joogta mid lama ogeyn anugu.
Waxaa
Saxarada iyo kaadida iyo waxaasoo dhan waa laga qaaday. Cunta may jirin. Waxaa la sheegay in saliij afka caano laga soo daba aan haddana qaadanay.
lagu siinay
Marka waxyaabihii koomada aan ku arkay, dadku waxay islaayeen markay ay dul taagnaayeen dee astaamihii koomada oo garanaysaao qofku wuxuu uu samaynayaa
xarakaadii bursaneed waxa la dareemaya in qofkan kooma uu ku jiro.
Kooma ku jiro oo uu ka baxaya khadka. Marka anu laakiin wax ku maqlaa riyooyin.
Riyooyin baad ku maqan jirta koomadaad ku jirto.
Ha. Waxaa ka mid a waxyaabihii la tusay gabadh ilmo yaroo laalaada kolba yar goosanaysa
oo hilibkiisa cunaysa.
Hilibkiisa cunaysa. Waxaa kaloo arkay dad salaad Weysho masaajid aan kala qayb galay salaadii oo aan la tukaday.
Haye. Aada la tukatay. Waaye.
Waxaa kaloo aan arkay mucjisadaan arkay ka mid ahaa dadku dee ila qaxootiyay joogeen, ina way dagaalamayeen.
Ila dagaal ku jiray waxa weeye waqtiyadii lagu jiray dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Haa, haa,
Waaye.
anoo koobii ku jira ayaan SNMta u imi, dagaalkii baaban galay, xabadii baac buuc baac, ma fahamtay?
Aad kala qayb qaadatay dagaalka. Haye. Haye.
Oo dee dadka qaar waxay idhahdaan dee waxaan ahaa ninka isagoo koobi ku jira haddana dagaal ku jiray, haddana dagaal toosa aan gelin, aan gelin.
Waaye. Aan gelin haddana si fiican u garanaya dagaaladii qoobihii waqtiyada ku tegey maadaama koomada ku jirtay.
Haa, koomadaa ku jiray.
Waaye.
Waxaa kaloo aan arkay Hargeysaan imi anugu anoo koomadii ku imi, hadda dadku waxay arkayaan inaan xaalad xun ku jiro oo naftu masala dee nin tegay aan ahay,
Haye. Waaye. Dee nin tegey baad ula mid tahay oo koomadii yaalla, naftaadi dawaaf bay ku maqanto, waa adigan Hargeysa soo aaday.
anna dawaaf baan ku maqnaa, dawaaf baan ku maqnaa. Taasina waa awoodda Ilaahay.
Waa awoodda Ilaahay, mucjisooyinka rabbaaniga.
Haa, waxaan markaa barnaamijkan aynu dadweynaha ugu sheegaynaa in daweeye noo Ilaahay, nooleeye waa Ilaahay.
Waaye. Uu yahay Ilaahay. Waaye. Waaye Ibrahim, aan kaa yara dhex galo.
Haye,
Kolley waxaad ku jirtaa safarkii koomadaada.
waay.
Weli waxaa inoo hadhay qisadan diideyna ah, sidee dhakhaatiirtu u xaqiijiyeen ama ay u ansixiyeen inaad tahay qof dhintay markii koomadaad ku jirtay 15-ka cisho ee aad riyada ku aragtay meelo fara badan. Ugu dambeyntii xanuunkaagii dhakhaatiirtii maxay ku soo afjareen?
Horta waarkan ku jiray waxa wuxuu ahaa taandho weyn, waxaa yaalay 60 qof.
Waaye. 60 qof oo iyaguba xanuunsanayay.
Haa, oo typhoidkaas u wada ah.
Waaye. 60-ka xaaladoodu markaa ma xaaladiin oo kale ahayd, miyay ka liidatay, ma siday markaa 60-ka kale adigu aad ku jirtay?
Waxaa dadkaa ii sheegay anigu ile kooba laygu keenay.
Waaye. Dadku siday ku waaye.
Markaa 60-ka qof anigu iyo ninkaa oo imika Hargeysa jooga ayaa ugu halaysnaa, labadeedii ugu halaysnaa baa kacday, ayaa kacay, intii kale toodii bay noqotay.
Ayuubaa ugu halisnaa, intii kale toodii bay noqotay oo dhinteen. Waaye.
Waxaa kaloo intan koobada ku jiray waxaa lay sheegay nin sariir xaggaasoo kale hortayda igaga beegnay oo ay ka sii baxaysay, anoo koomadii ku jiro xaalad dee xun ku jira inaan soo kaco soo saro fadhiistay.
Oo xanuunsanaya isna. Waaye.
Dabeedna dadkiiba waxaa la yidhi waxaad ku tidhi waa ninka nuurka waxayaa iskaga taga.
Ninkan uu dhimanaya, isaga taga, waxba ka dul ooyine.
Haa, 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 Ilaahay baa ku shaqalo aduu doono nafta ka qaadaya.
Kadib marka aad soo fariisatay ee aad tiri ninkan uu dhimanaya, ma sidaas ayaad ku caafimaaday mise koomadii baa dib ugu noqotay?
Haa, anigu markaas ma ogi de, waxna ma arkayo, waxna ma maqlayo.
Dadkii goobjooggaa baa kuu sheegay.
Dadkii goobjoogaa baa sheegay.
Kadib maxay ku yidhahdeen, maxaad samaysay?
Halkaabay ku noqotay haddana koomadaabay ku noqotay.
Koomadii baa dib u gashay. Waaye.
Ya
Waayahay. Koomadii 15 cisho kadib markii aad ku jirtay, de waa la garan karayaa qof 15 cisho kooma ku jira dhibaatada ay leedahay, laakiinse de Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodda iska leh.
awoodda iska leh. Ha,
Dee axaadiistana waa lanoo sheegay, Ilahayna Qur-aanka uu inoogu sheegay dadku markay dhintaan qabriga inay ku noolaanayaan.
lagu sheega.
Markaa dadka qaar waxay isweydiinayaan, ay odhanayaan, talo qabriga xaggee uu qofku ka neefsanayaa? Waa god. Dee waxaad arki karaysaa qof dhan oo koomo ku jira oo aan dhaqdhaqaaq samayn, haddana Ilaahay noloshii siiyey.
Ha,
Waxayna ka mid tahay dee astaamaha Ilaahay ee loogu talagalay in lagu cibro qaato.
waa
Waayo, dhakhaatiirtii markaa maxay yidhaahdeen koomadii marka 15 cisho?
dee horta beriga waxaa la joogay qaxootiyado, xaaladdu waxaa iska ahayd karaash,
Waaye. Xaalad burbur oo dhibaato iyo yaaco
burburo dhibaato. Midda kale dal aynaan lahayn weynu joogno dhakhaatiirta.
marti baynu ku ahayn.
Ha, dhakhaatiir waaweyn oo markaa meesha joogeen may jirin dee.
Marka waa isdhaafiyo un bay ahayd.
Marka waxaa laga sheegay un, aniguna dee waxba maan ogeyn. Waxaa laga sheegay maalintii xaaladdu ay ugu xumayd ee la islaamo wuu dhintay inay dadka qaar la yaaceen mandarqiyo.
Adiga koomada ku jira. Marka dhakhaatiirtu maxay sheegeen? Tusaale ahaan wadnahaagii dhaqdhaqaaqii buu joojiyey, jidhkaagii qabow buu noqday, macnaha astaamihii qofku markuu dhinto lagu yaqaano ayaad yeelatay yidhaahdeen.
Haa, astaamihii dhimashadoo kale ayaa sameeyey, saasaa la sheegay.
Dabeete dhakhtarkii wuxuu saxeexay inaad tahay meyd.
Haa,
Dadkiina wuxuu ku yidhi qaato ordo aasa.
saasaa laygu yidhi.
Waaye. Dabeete eheladaadii iyo asxaabtaadii iyo dadkii markaa joogay ee mandarqyada la yaacay.
Marka islaamii hooyaa baa ila joogtay markaa
Waaye.
barnaamij berigood aan qodo siiyey, haa, aan warbaahinta siiyey, si iyadoo khalada iyo waxyaabaha aan masalan odhan bay ku dardareen
Aad sii daysay warbaahinta. Waaye, in lagu kafano lagu maydho.
lakafro la aaso magaranaysa laisma gaadhin.
Marka kafantayo waxaa la islama gaadhin, macnaha dhakhtarkii adoo yaala oo dhakhtarkii ay yidhaahdeen meydkiina qaata, ninkan wuu dhintay, meydkiina qaata.
Markuu ninkii Itoobiyaanka ku yidhi islaantii wuu dhintay,
Haye.
Ayay odayaashii iyo dadkii yaacay sidii lagu yaqaan dabeetna waxaa la damcay in la diyaariyo xabaashi.
Haa.
Iyadoo xabaashii lagu maqan yahay ayaa Ilaahay naftii kugu soo celiyey.
Isla markii oo iska soo kacay.
Maasha Allah. Marka dadkii dareenkoodu siduu ahaa?
Waarkuu badnaa, laba qof baa joogo, laba qof oo markaa albaabka taagnaa.
Way.
Way carareen.
Waxaan la cararinba. Marka hooyay ma kula joogtay marka?
Haa, hooyay joogtay iyadu markaa may carareen, dee way yaabtay.
Marka dhinacna farxad,
dhinacna farxad, dhinacna Haa, saantii oo ilmeynaysa baan arko aymaan soo kac.
dhakhtarkii. Hay, masaatir hooy, maxaa dhacay?
Haa, way yaabtay moogti.
Hay.
Markaa
Dadku marka waxay u arkayeen un markay ku arkeen waa nin dhinto soo noolaaday.
Soo noolaaday.
La mid ahaayo.
Haa.
Marka dadkii xabaalaha kusii socday
Markii waa loo sheegay. Markaa sidii uu barnaamijka ninkii u qoray may ahayn, may ahayn, may ahayn, may ahayn.
qaabkii loo dhigay Ayaa qaldana dabeetna waxay markaa dadkii iyagoo xabaasha kusii socda ayaa loo sheego, la yidhi ninkii mawjada ahaa Uu soo kaco, dib ayuu soo noolaaday.
May ahayn. uu soo kacay.
Marka Taasi waxaa ku tusinaysaa dhibaatooyinka faraha badan leh ee waqtigaa dhici jiray.
Haa, dadku way yaabeen. Ee, waa dhici
Waxaa, dee diinta Islaamka waxaa lagu cadeeyey qofku marka uu dhinto waxaa loo baahan yahay hubsiimo.
Hubsiimo.
Marka waxaa dhici karta waqtiyadaas dee inay madalan xaaladaad ku sugnayn karo.
Hubsiimo la-aan waxaa dhici jirtay, waxaa suuragala in dadku marsaas oo kale qaar noqdaan.